Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi oo saaka socdaal ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kulan la qaadatay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saaxil Maxamed Jaamac oo ka warramay duruufaha kala duwan ee wakhtigan abaaraha ka jira deegaanada gobolka Saaxil.
Kolley dee wasaaradda beeraha ee gobolka kolley inta badan howl maalmeedkeed bay qabsadeen, laakiin waxyaabo fara badan oo caqabada baa jira oo haddii waxa weeyaan ay noqoto abaarihi, haddii ay noqoto, haddii waxa weeyaan ay noqoto xanuuno iyo waxyaabo fara badan oo jira oo inta badan xasharaad iyo waxaas ay sababeen. Markaa kolley imanka meesha la yidhaahdo Laasa Dacawo waxaa guddoomiye ku dhashay bahalkii la oran jiray bahal la yidhaha Mellabaag, oo inta badan dhammaan wuxuu saameeyey dhammaan talagga babayga oo dhan ayuu saameyn baaxad leh u geystay. Inta badanna waqtiyada xagaagii iyo xilliyada jiilaalkii qaboobaha xanuunada way ku badan yihiin. Bahal kaloo isna tamaadhada ku dhashaa jiro oo tuta absolute la yidhaahdo oo tirxiyo waxaa ku reeba, oo haddii xitaa wax weyn la buufiyo laga yaabo inaanu horu dhiman. Marka kolley waanu tagnay, waanu aragnay. Waxay ahayd 31-kii bishii Julay bay ahayd. Warbixintii dee guddoomiye waan kuusoo gudbiyey, wasiirka iyo agaasimahana waan la wadaagay in hawshaa laga hawl galo waan u gudbiyey. Markaa kolley 14-kii bishii August ayaa tiimka protection ee wasaaradda beeraha ee la dagaalanka xasharaadka waxaas way yimaadeen. Kolley tababar iyo wacyigelin waxaana way siiyeen. Dawo la yiri Malabaaka ayaa ku fiican tahay oo ay dilaysaa, markaa sample bay ayay siiyeen, wixii kalena inay magaalada u doontaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna sidoo kale si guud uga warramay guud ahaanba gobolka Saaxil iyo sidoo kale baahiyaha ku gadaaman ee la xidhiidha dhinaca wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland.
Wasaaradda horumarinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Yurub Ayuub iyo waftiga la socda, marka hore waan soo dhaweynaa, kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Marka labaad, aad baanu runtii ugu faraxsannahay in idinka oo kormeer ah aada gobolka Saaxil nagu soo martaan si aad xogogaal ugu noqotaan beeraha iyo shaqada wasaaradda beeruhu ay u qaabilsan tahay qaranka. Aad baan taana idinku hambalyanaya, aadna waan ugu faraxsannahay. Haddii aanu kuu xogogaal warranno gobolka Saaxil, dee beeraleyna wuu yahay, xoolo dhaqatana wuu yahay, baddiina way ku taallaa. Dhinaca beeraha haddaynu u leexano, kormeerkaygii ugu dambeeyey waxaanu soo ogaanay sidii suduuimka sheegayay inay kolley beeraleyda imika gobolka Saaxil ka jirta xogaa cabashooyinay leeyihiin, kuwaasoo aanu rabno haddii Ilaahay yidhaa in wasaaraddu haddii la yidhaa wax ka qabato oon idiin soo gudbinay sida riboodkiina laydinku soo qoray. Wax roob la'aan baa keentay oo Ilaahay bay dee raxmaddiisa ku xidhan tahay. Waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, oo waxyaaba waxa ugu weynee saameeyey beeraha waa biyo yaraan dooxyada ay ka gureen. Ta kale, dadka beeraha iminka beertaa waa dad iska jilicsan, waxay u baahan yihiin in waxyaaba badan laga kaalmeeyo, ama mashiinada ha noqoto, ama ceelasha oo loo dheereeya ha noqoto, amaba wixii xasharaadka lagu buufinaya ha noqotay. Waxay u baahan yihiin in gacan laga siiyo. Taana wasaaraddan ka codsanaynaa, wasiir, inaad ka howlgashaan haddii Ilaahay idhaa. Xaaladda kale gobolku waa iska nabadgelya, waa iska fiicannahay. Dee abaarta iyo waxyaabaha saameeyey mooyaane wax kale oo dhiba jira ma jiro. Aadna waan kuu soo dhaweynaynaa kuna faraxsannahay maantikaaga gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi ayaa iyaduna tilmaantay in socdaalkeedani uu ku eeg yahay qaar ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana lagu kuurgalayo bal xaaladaha ka jira iyo siday u shaqeeyaan xafiisyada kala duwan ee ay wasaaraddu ku leedahay gobollada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Daadmadheedh.
Gobolkan Saaxil hawshan u socday waxa weeyaan runtii mar haddaanaan iminka markii safarkii ugu horreysay anigu aan soo baxa weeyaan intii aan iminka beerahan joogay waa muddo dheer ahayn. Safarkaygu siduu sheegay agaasimuhu waxa weeyaan wuxuu daaran yahay inaan xaaladda wax ka ogaano, dhibaatooyinka beera iyo maxaan ku dhahdaayey cabashooyinka kasoo yeedhaya, sidii wax looga qaban lahaa, wixii aan ka gaari karno inaan saddexdaa gobol, Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Saaxil, maantaan oo aan ku sugannahay. Labada kale waan usii gudbi doonaa insha Allah. Marka runaantii waxaan nahay xog waraysi iyo kormeer si aan u ogaano waxa caqabadaha ka jira.
Beeraha waxa ka jira taasina waxa weeyaan, horta run ahaantii dadkeena cabashada iminka, guddoomiyey, dadku ay kasoo yeedhaysaa waa halkan waa laba xaaladood: waa biyo la-aan iyo, maxaan ku idhaahdaaye, beerihii oo xawayaan cayayaan uu kaga dhalanayo weeyaan. Dhibaatadaas meel walba ka jirtaa, beeraha cayayaan baa meel walba kaga dhalanaya. Biyuhuna waa cilmi Ilaahay oo iminka waxa weeyaan roobabkiibaa yar. Weliba iminka Hargeysa marka la idhaahdo wixii galbeed kasii xiga ayaamahan aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Iminka labadan wiig roobku waa ka daayay, maasha Allah. Ilaahay marka hore roob baynu weydiisanayna, oo hadday durduradii beeraha laga waraabinayay ee iska soconaya dabeeciyanka ahaa, Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, biyihiisa qulqulinayay, dee biyihii laga waayey adduunka wabiye dhan oo jiri jiray baa iminka biyihii ka yaraadeen oo biyihii laga laayay. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay roobab ina siiyo. Inaguna intii taageennaa waa dadaali doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Dawooyinka waxaa waan haynaa, waan ka qayb xoog baan saari doonaa inaan wixii cayayaana suuragala. Isuduwaha gobolka Saaxilna wuu sheegay cabashada uu soo gudbiyey, inaan insha Allah wixii aan ka qaban karno waxba kala hadhi mayno. Roobkana Ilaahay baynu weydiisanaynaa. In wax la beertana waxaa ka horeysa in biyo la helo. Inta taaggeenna qof qof looma odhan karo maaragtay biya loo xidhayaayo, dee capacity-ga imika ma lihin oo awooddeenu ma gaadhsiisna. Laakiin meelaha ay beeruhu dee dhulka way kala badan yihiin, meelaha ay caam ku yihiin oo fara badan yihiin baa jirta. Marka awooddeena insha Allah waxaan iskugu geyn doonaa inaynu sanadka soo socdo, sanadkan waaba iska gebagabay, sidaan biyo u heli inaan xoog saarno. Taasina waa wax dowladda qura u yaalla maayo, waa wax qof kasta iyo shacabka iyo, maxaan ku dhahdaa, ganacsatada iyo dadka reer Somaliland dhammaantood. Mar haddii adduunkii cunto yaraanaya ka jirto oo ay dhibaatadu imika adduunka soo food saaraysaa biyo la'aan iyo cunto la'aan, qaarna way jiraan Ilaahay daad ku rogay, Ilaahay nagama dhiga kuwii daad ku rogay, iyagana Ilaahay uga gargaaray, laakiin aynu biyo helaa ka horeysan inaynu wax beerno. Markaa safarkaygu intaas buu daaran yahay. Waanad ku mahadsantay inaad gobolka nagu soo dhaweysay, guddoomiye. Wixii taagteedana waxba kala hadhi mayna insha Allah, jawaab deg degana way naga heli doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Wasiirka ayaa socdaalkeedan waxaa ku wehelinaya agaasimayaasha wax soo saarka iyo sidoo kale sugista cuntada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda saadaasha hawada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.